Shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga oo subaxnimadii hore ee saaka mikrofoonka Bulsho TV la dhex qaadnay ayaa golaha guurtida Somaliland ku bogaadiyey in komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo saddexda xisbi qaran la qaataan muddo loogu talagalay inay qabsoonto doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo loo cayimay 31-ka bisha May sanada 2021. Waxayna sidoo kale bulshada kala duwan ee reer Garadag si gaaro mahadnaq iyo bogaadin ugu soo jeediyeen madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi dardargelinta iyo dadaalka ugu jiro inay doorashada labada gole wakhtigeedii qabsoonto.
Waan ku hambalyeynaynaa in golaha wakiilada iyo golaha deegaankuba wakti munaasiba oo loogu talagalay in la qabto. Waanu ku hambalyeynaynaa.
Aad baan ugu hambalyeynayaa golaha guurtida aqbashay muddo kordhinta soo saaray madaxweynuhu la qabto 31-ka bisha shanaad. Waxa weeyaan doorashadii. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay iyo waxa weeyaan go'aanka ay la qaadatay.
Halkan waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka, golaha guurtida, baarlamaanka sida fiican ay muddo kordhinta u sameeyeen, muddadii ay ku afjareen, insha Allahu tacaala ay doorashadaas ku dhacdayso. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Maanta taageeraynaa ama hambalyeynaynaa doorashadii loo cayimay golay guurtida ku raacday 31-ka May, maadaama xisbiyadii ku heshiiyeen inay dhacdo 31-ka bisha shanaad. Haddaan nahay shacabweynaha degmada Garadag, waanu taageeraynaa saddex xisbi iyo go'aankii ka soo baxay komishinkii siday cayimeen doorashadii maalintaa dhacayso bisha shanaad 31-keeda. Waanu hambalyeynaynaa, aad baanu soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo halkan baa uga dirayaa shacabweynaha degmada Garadag meel kastay ku kala nool yihiin. Waxaan leenahay sanadkan aynu la soo baxno golo deegaan tayo leh, maadaama aynu la tartamayno degmooyinka Somaliland si ay wax inagu qabtaan. Golo deegaan tayo leh baanu doonaynaa inay shacabweynuhu doortaan, maadaama aanay heer aanay sanadkan aynu ku codcodaynayn, aynu ku codcodaynayno waxaan ku yidhi aqoon, karti iyo waxqabad, nin wax inoo qabanaya oo weliba aynu u badino dhalinyaro ahaan, maadaama aynu aragno dadkii waaweynaa inaanay waxba qabanayn. Waxaan sanadkan doonayna inaan la soo baxno.
Wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay golaha guurtidu ay dib u ansixiyeen guddidii hore go'aankoodii, guddidii komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland go'aankoodii ahaa inay doorashadu dhacdo 31-ka bisha shanaad 2021-ka. Haddeera ay golaha guurtidu dib ugu ansixiyeen, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo waxaan leeyahay golaha guurtidu waxay ka shaqeysaa iyo waxa weeyaan horumarka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan soo dhaweynayaa, waan si mugle iyo miisaan loo soo dhaweynaynaa annagoo ah deegaanka Garadag dhalinyarteedii iyo isku dhammaystiran. Waxaanu si mug iyo miisaan loo soo dhaweynaynaa go'aanka ay soo saareen golaha guurtidu ee isku sargooyeen labada doorasho ee isku sidkan, doorashada isku sidkan ay isku sargooyeen go'aankii komishanka doorashooyinka iyo go'aanka xisbiyada. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ay ka dhigeen 31-ka bisha May. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana ka soo bixi doona oo lagu soo dooran doonaa, aanu kusoo dooran doonaa qaasanta degmada iyadani aanu u qorshaynay dad u tayeysan inay qaranka wax u qabtaan oo Jamhuuriyadda Somaliland wax u qabtaan oo ay ka go-an tahay Somalilandnimadu, gobolnimadu iyo dadnimaduba ay ka go-an tahay baanu insha Allahu tacaala iyadana keeni doonaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa go'aanka. Waa isu tanaasulka iyo midnimada lagu yaqaanay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeeda. Waxa weeye nabadgelyada iyo barwaaqada iyo intaa waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo guddoomiye Saleebaan Maxamuud.
Anigu waxaan haddaan nahay shacabka Garadag, odayaasha, waxaanu taageeraynaa uu yidhi doorashada wakhtigeedii loogu talagalay ayaanu ka dhigaynaa ee isku shacab iyo odayaasha guurtiga iyo labadii xisbiya kale ee mucaaradka ahaa. Sidii adhana haddaanu nahay reer Garadag, waayeelkiisii waanu taageersanna.
Doorashada in la qabto wakhtigeeda 31-ka bisha shanaad, taageeradii madaxweynuhu, codsigii madaxweynuhu u soo jeediyey golaha guurtiga, guurtiguna ay guddiga u saareen, guddiguna ay soo garteen, guddidii komishinkii qaranka arrinkii ay maalintii hore soo jeediyeen, annaguna waannu taageeraynaa, waannu ku hambalyaynaynaa, waannu ku raacsannahay in la.
Maxamed Gumburi, telefishinka Bulsho.